Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kiil 121aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Hushaym, yacni bn Bashiir alsulami, can Ismaaciil bn Abi Khalid Albajali, can Alxaarith bn Shubayl Albajali, can Abi Camr Ashaybani wasmuhu Sacad bn Iyaas, can Zayd bni Arqama qaala radi allahu tacaala canhu, wuxuu uhi saxaabiga: kuna natakalamu fi الsalaa, salaadanu ku hadli jiray intaan la iska reebin. Yukalimu arajulu, ninka wuxuu la hadli jiray saaxibahu, saaxiibkiisa tukanaya ama aan tukanayninba, wahuwa ilaa janbi fi salaa, isagoo dhinaciisa jooga oo salaada ku jira, wahuwa fi salaa, xataa nasalad, ilaa ay soo degtay: waquumuu lilaahi, Ilaahay u istaaga subxaanahu wa tacaala, qaanitiina, idinkoo aamusan oo khushuucsan oo hadalka iyo sheekada joojiya. Fa umirnaa, waxaana la faray aayaddu markay soo degtay, bisukuuti, inaanu aamusnaana la faray. Wanuhiina, waxaana laga reebay, canilkalaami, hadalkii baa naloo diiday oo layidhi joojiya mar hadda salaad ku jirtaa. Waxaa soo socday baabkii ku saabsanaa in salaadda gudaheeda aan la ogolayn hadal bini aadan, aan la ogolayn wixii uun duca iyo dikri iyo alle xuskii amooye. Xadiidkii Mucaawi bnu Xakam Asulami buu sheekhu ku soo bilaabay. Hadda waxaa ku xigay xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu oo shaahid ahaa. Hadda xadiidkii Zayd ibnu Arqam ayuu imaamku u dambaysiiyey. Zayd ibnu Arqam radi allahu tacaala canhu nabigu wuxuu ka wariyaa 70 xadiid buu ka wariyaa. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim afar xadiid, afar xadiid bay isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu gooni leeyahay laba xadiid, Muslimna wuxuu gooni leeyahay lix xadiid, lix xadiid. Marka afar waa isku waafaqeen, laba waxaa gooni la-ah Bukhaari, afarna waxaa gooni, cafwan, lixna waxaa gooni la-ah Muslim. Waxay isku noqonayaan markaa hadi 12 xadiid. 12 xadiid buu saxiixeynka ku leeyahay, afar mutafaqa, laba Bukhaari gooni leeyahay iyo lixuu Muslim gooni leeyahay. 66dii hijrada ayuu geeriyooday saxaabigu radi allahu tacaala canhu baa la sheegaa. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihin 68dii ayuu geeriyooday. Marka intaana xadiidka faahfaahintiisa sii gudagelin, laba masalo oo ka dhimanayd xadiidkii Mucaawi bni Xakam Asulami aan dib ugu laabto. Masalada koowaad waxaa weeye, markay aamusiinayeen saxaabadu, aamusiinayeen Mucaawi bni Xakam Asulami, marka hore waa kay indhaha ku gubeen, asna hadalkii doodii sii watay. Markii dambe waxay u garaaceen bawdyaha, bawdyahay u garaaceen. Taa marka bawdyaha garaacooda waxaa ku jira mas'ale ah, waxaa laga yaabaa inay tahay bacdamaa laga reebay saxaabadu inay sacabadhowdaan ama sacabeeyaan wixii rag ah, wixii ragga loo diiday sacabka ee la faray subxaan Allah in la yidhaahdo. Oo marka waa maysan sacabaynin oo gacmaha maysan isku garaacin, xataa saa ma aysan dhihin, meel kaley aadeen, bawdyada u garaaceen. Inay bawdyada aadeen oo ay gacantoodii bawdyada iyo fuulinka ku dhufteen waxay tusaysaa inay dareensan yihiin aan la ogolayn sacabka gacanta. Marka haddii meel kale lagu dhufto oo jirka meelihiisa kale ah, inaan sacab la odhanaynin ayaa laga qaadanaya, oo sacabku uu yahay marka la isku garaaco labada baabaco iyo wax la halmaala. Taa waa laga qaadan karaa, waa laga qaadan karaa. Waxaa kaloo dhici karta in ayba tahay intaan loo sheegin ee uun aan la tashriicinin ninkii ay salaada gudaheeda wax ku yimaadaan inuu yidhahdo subxaan Allah, oo markuu hadda hadlay subxaan Allahi ma aysan dhihin saxaabadu. Marka labada macnoba waa waarid, labada ixtimaalba waa jira. Masalada labaad, xadiisuljaariya, ee laba itijaah baa jiro oo ay fuqahadu xadiidka sharxa iskugu khilaafeen. Ra'yiga koobaad waa kii xal aynu maray, waana sida uu maray alimaam Alkhaaabi, Xamd bnu Sulaymaan Alkhaaabi meeshuu maray wey, oo in la yidhaahdo haweenaydu, gabadhu waxay ahayd addoon bay ahayd majhuulatulxaal ah, aan la aqoonin.
Islaamkeeda iyo kufriga midnaba aan la ogeyn. Waxaana ku tacalluqay xugum sharci oo ah in qoor mu'minada la xoreeyo. Walidaalika waxaa loo baahday in xaaladeeda la caddaysto si loo ogaado ma muslimad baa mise waa kaafirad. Hadday muslimad noqotona haddee waxaa ku asaxaya xorayntii, cidqigii baa ku fulaya. Hadday gaal noqotona haddee mid kalea laga raadinaya. Sidaas waxaa maray alimaam Alkhataabi, asagaana u dhow xadiidka daahirkiisa, xadiidka daahirkiisii iyo siyaaqiisa isagaa u dhow. Wuxuuna imaamku leeyahay way kala duwan tahay gaalku markuu diinka soo gelayo iyo ruux majhuul xaala marka astaan islaam in laga raadinayo. Waa runtii, ruux markuu islaamka soo gelayo waa in shahaadateynka laga helo iyo wixii la halmaala, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, waa in laga helo. Laakiin gaal hadda diinka soo gelaya, Ilaahay xaggee jiraa? Waa naga sarreeya. Anugu maxaan ahay? Rasuulka Ilaahay baa tahay. Ruux islaamnimo lagaga aqbalay ma hayna bur fi taariikh walaa fi axaadiid arasuul calayhi salaatu wasalaam. Ee nabigu wuxuu raadinayay astaan tusta gabadha inay kaafirad tahay ama tusta inay muslimo tahay. Astaamaha waxaa ka mid a ruuxu Ilaahay culuwullahi calaa khalqi inuu ogolaado, rasuulkana u ogolaado risaalo. Intaasuu nabigu u daliishaday oo u arkay inay tahay calaama iyo amaara min amaaraati almuslimiin wa khasaa'isihim. Weliba qaybta dambe risaalada waa sida uu maraya alimaam Alkhataabi. Waa runtii oo waad aragtaan hadda gaaladoo dhan haddii markaad tidhahdo hadda kuwan kiristankani dhex joogno weydiiya Ilaahay xaggee jira dhah, kor bay ku leeyihiin kulligood. Marka Khataabi dhankaasuu maray. Qaadi Ciyaad iyo Qurtubiy ayagu waxay leeyihiin maye, haweenaydu kaafirayba ahaydba, diintana waxay ku soo gashay inay rasuulka risaalo u qirtay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waaxid keliga oo cirka jira inuu yahay oo ka sarreeya khalqiisa ay qirtay. Taana waxay daliil u tahay yidhaahdeen inaan la shardiyin lafdi gooni ah oo islaamka lagu soo galo ma jira yidhaahdeen. Wax walboo tusaya ruuxu muslimka, ruuxa inuu diinka islaamka soo galay ama uu diinka islaamka aaminsan yahay, salaaduu tukadaba Allaha ka dhigo, innii muslimun ba Allaha ka dhigo. Qolyihii saba'na sabanay reer Bani Jadiim waad garanaysaa. Iyagu marka waxay leeyihiin waa daliil inaan la shardiyin annutqu bishahaadatayn cinda adukhuuli fi lislaam, oo lagu kaaftoomi karo wax walboo tusaya ruuxani inuu muslim yahay, matalan inuu la yimaado kale khasiisa min khasaa'is alislaam. Iyagu halkaasay ka buskiciyeen. Ra'yiga Khataabina waad fahanteen bay ila tahay. Aniga waxaa ila muuqata in Khataabi uu ku gar leeyahay qadiyadda, inuu ku gar leeyahay waa ila tahay. Marka actiqa fa inaha mu'mina, islaamnimadeedu nabigu baadhaya baa ku cad. Islaamnimadeedu baadhaya ee gaal islaam loo bandhigahaya ma ahayn. Ruux la tunsanya inuu muslim yahay ee calaamad cadna aan loo haynin, xugum sharci oo uu ku tacalluqay cidqi ah ayuu nabigu wuxuu ka baadhaya amaara min amaaraat alislaam. Ra'yiga Khataabi calaa taqadumihi fi sini waatabaqa ayaa moodaa inuu ku saxan yahay. Labada ra'yi way jiraan. Qadiyadda marka xalaynu baraarujinay ee majhuul xaalka ah waxba kaga noqon maayo. Majhuul xaalka innagu aan ka hadlayno waa ruuxa aan astaan islaam iyo astaan gaalnimo midnaba aysan ka muuqan. Ruuxa way ruuxaan majhuul xaal aan leenahay. Waxaa habboon baynu nidhi haddaad aan wax xuguma kaaga xidhnayn inaadan dabagelinba, ama muslim ahaado ama galad, wax kaama gelin, waxba kaagama xidhnayn, faraha ka qaad. Haddiise xugum ku xidhnaado, matalan ruuxii dhintay ma booqan karaa, ma u ducayn karaa, majhuul xaal waa ahaa, waaka waa meyd meesha yaallee, ma lagu tukan, si muslimiinta baa loo xabaali, xugum baa ku xidhmay. Marka ayadaa waa laba qaybood: in aan la xaqiijisan karin xaaladdiisa, inaan la xaqiijisan karin oo cajzi baa jira, horteenbuba dhintayba, waa horuba qallafay, ama meel kaleo ku dhintay oo waa laguu soo sheegay warna ooma haysid. Ruuxa asaga majhuul xaalka ah haddada xaaladiisa caddaysan kara, xaalatahu diiniya, xaalada laga hadlay waa maxay? Waa alxaala diiniya, islaaman aw kufra. Xaaladiisi diina haddaan la caddaysan karin oo laga cajizo, In la raacinaya daarta iyo xukmulghaalibka waa bilaa khilaaf. Laakiin waxaynu ka hadlayna waa marka la caddaysan karo, sidii gabadhi xala aynu soo marray oo kale. Marka iyada ah amaara min amaaraat alislaam haddii laga helo, waxaa la xukumahayaa islaamnimadiisi baa la xukumayaa. Haddii amaara min amaaraat alkufri laga helana, ayadna gaalnimadiisa la xukumaya cala araajix, cala araajix. Nimanna marka waxay leeyihin maya, aqlabka iyo daarta aynu fiiran waxaan waa iska amaaraad, muran badan baa ka jira qadiyadda. Marka aad iskaga ilaaliya. Xala waa idiin sheegay mas'alada aanu isku hayno jahmiyo iyo khawaarij, waa masaladii koobaad ahayd. Axad la yaqaano, laga warqabo xaaladiisa diineed la og yahay, oo see lagu og yahay? Wuxuu muujisanaya, daahirsanayo, ama islaamnimo ah ama gaalnimo ah, ayaa xaaladiisii diineed lagu ogaaday. Warkaa inuu caddiyaan u malaynaya. Kaas weeye kaan rag isku hayno, in badanna waa idiin faahfaahiya ilata. Kan damba ma aha, kan damba ma aha. Qolyaha marka dambe ee xaruuriyada, weliba akhnasiyada hadda Soomaalida iyo Carabahaba dhex jooga imtixaanka ah, waxay ku wareegeystaan shacaa'irtii islaamka iyo khasaa'istii islaamka horaan ruuxa lagu xukumi jiray hadda waxay noqotay mukhtalita, mutaribay noqotay. Gaal baa muujisanhaya, mu'min baa muujisanhaya. Haddii calaamo dadka lagu kala soco noqon mayso. Saa darteed ruuxa waa in la imtixaano oo la baadho, hadduu doonoba islaamnimaha muujistee bay yidhaahdeen. Wa hadihi zandaqatun fi diin alislaam, waa zandaqa. Maxaa yeelay xilliga suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa shacaa'irulislaamka waxaa muujisanhayay mu'miniin iyo gaalaba. Ma tahay mise ma ah? Maxaan ka wadaa? Munaafiqiintii suubanuhu tagan calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu degayo ayaa shacaa'irta islaamka oo salaada iyo soonka iyo xajka bal jihaadka waxaa muujisanayaa kaafir iyo muslimba. Nabiguna gaaladii munaafiqiinta wuxuu kaga kaaftoomay daahirkay muujisteen, wuxuuna ka yidhi: wa xisaabhum cala Allah. Muslimiintana daahirkan buu u xukumay. Dad yar oon badnayn oo dhowr kun ah ayuu nabigu baatinkooda hoose uu ka warramay oo iimaan uga makhraati kacay iyo ahlu janno inay yihiin. Wixii kale ee ummaddu dhankay u badnayd ah, bulshadii weyneyd baynu ka hadlaynaa, saxaabadii khaaska ayadee muhaajiriin iyo ahlu badrin iyo ahlu baycati ridwaan iyo dadkii goonida ahaa mooyeene iyo reer Uxud iyo waad garanaysaan. Waxaa weeye xukum islaam daahira lagu maamulayay. Marka hadduu ku yidhahdo ruuxu hadda khaarijiga, xanasiga, xaruuriga, hadduu ku yidhaahdo shacaa'irta islaamka waxaa muujisanhaya mushrikiin qubuuriyiinoo samatariye ah iyo muwaxidiin wahaabiye ah, maxaa lagu kala soocayaa? Waxaad tidhaahdaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abubakarba waa muujisanhayeen sidha adugu ra'sulmunaafiqiin oo nabiga lagu xoogow lagu canaantay tukashadu ku tukaday isagoo daahirka xukumay, daahiru islaamihi buu nabigu cuskaday. Markii gaalnimo iyo nifaaq lagu qabto wuu dhaaranhayay, ittakhaduu aymaanahum junnatan, waad garanaysaan. Marka laa taqum fiihi baa laga yidhi, nabigu waa lagu canaantay. Cumar waa kii ka dagaalamay, muwaafaqaatu Cumar waa ogtihiin. Muslimiinta ninkii u khayr badnaa iyo wax islaam muujistay xilligii Nebi Maxamed ninka u gaalsanaa, maxaa kulli wada deeqahayay? Shacaa'irta iyo daahirka islaamka ay muujistaan bay dhanaha ku wada cabbahayeen. Kala soocana waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala iyo nas gooni hadduu yimaadaba. Marka falsafada beenta ah lagugu lugooyo iska ilaali, macno ma laha. Waa diin alkhawaarij walxaruuri walakhnasiy. Taasi warkayga inaad fahanteen baan u malaynaya, laydinku celcelin, yaan laydinku celcelin midda ayada. Amaa ruuxii asagu islaamna sheeganaya oo soomahayo, salaadayo, xajinayo, kaa cumro badan, kaa xaj badan, diyaarad uun sii saaran, biyaha samsika un wada, shanta latira la ordahaya, xaggana gaalnimo ku dhuflaynaya, biitifaaqi almuslimiin waa maxay xukumkan dambaa la qabanee kufriga ah? Marka nin gaalnimo muujisan koofi ku cacamintii iyo nin islaam muujisanhayoona gaalnimo ku ogeyn gaalaysiintii aniga igu iman maysaa.
Waxaad doontaanna sheeg sheega. Way fahanteen baan u malaynaya. Warka inaad inuu caddaadaa wanaagsan, waxba layskuma qaso. Intaa ninkii muran ka qaba masaajid waa u furan yihiin, hadda ka horna wuuba samray. Mar labaad hadduu soo noqdona waxaan leenahay in caadat alcaqrabu cudnaa laha wa kaanat innaclu laha jaahiza. Hangarla haddii intuu cararo soo noqdo maxaa lagu sameeyaa? Kab baa lagu dhuftaa madaxa, dhash dhash, waa dhintaa. Falsafadaa beenta iska ilaaliya. Marka waxaan masaalka u celcelinayaa qolyo mushrikiin iyo Ilaahay khayrka kuwa caabudahaya iyo dimuqraatiyiin iyo calmaaniyiin iyo baarlamaaniyiin iyo bakti iyo balaayo koofida Islaam ku cacamiyana way ugu dhibban yihiin. Kuwa khawaarijoo xaruuriya oo muslimiin gaalaysiina way ugu dhibban yihiin. Si marwarkaygu u caddaadoon bannaankaas u istaago waa inaan celceliyood fahantaan waxaan ahay anugu. Way fahanteen baan u malay. Qolyaha gaalada koofiyadda ku camiya waxay rabaan intay i riixaan inay igu ridaan godkii xaruuriyada khawaarijta, oy dhahaan Xasaan iyo ina Nuur Cusmaan isku mid weeye. Inaad fahanteen baan u malay. Anna waa diidana, waan soo jeedaa. Waxay dhaheen Soomaali luga joogo iyo af joogo iyo lugo lagaad midna looma adeegay dheh. Lo'du ayadaaba arooriyo biyaheeda u socotaa, anna waa soo taagnahay. Xaruuriyada iyo khawaarijtuna waxay rabaan inaan idhaahdo aniga mooye kulligiin gaalaad tihiin, keligii muslim aan noqdo. Ilaa ayagaa ruuxaan ayaga ahayn oo aysan ka sixin lambarada un howlaha aysan ka waxaynin oo dhan maxay ku xukumaan? Gaalnimay ku xukumaan. Kulligiin Soomaali oo dhan ururkooda mooyeen kafaraad tihiin. Waagi hore bilowga way roonaa, waxay dhihi jireen intaanada horta muslimiin baan nahay, intoodan kale dadkan kalena waanu ka istaagay, natawaqaf wa natabayan. Tawaqufkii tabayunkii baalan ka yaa lagu galo, waxaa leeyahay akhanasiya baa hesiye madhabka khawaarij. Hadda waxay dhihin kulligiin baa gaalatay, wayba xanaaqeen. Labadaa god wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, baatilka maxdiga ah axadna kuma khaldanto, khayrka maxdiga ana ruuxna ma gafo kama leexdo. Balaadu xaggay ka taagan tahay? Markay wax barxamaan, howluhu isu soo dhowaadaan, aafadu waa halkaa. Marka ninkii adhiga la joogay fuurida diin waaya muxuu yidhi? Ee la yidhi war fuurida adhigan baa ka ayarta uba xasilloon yahay, darin buu daaqayaa. Hasii xasilaan leh, ha la yaabina celcelinta masaladan celcelinayo, waana ariiqatu lqur'aan. Qur'aanku qisaska intuu celceliso mayda arag. Limaada? Liyatarasakha almacna fi adhaani wa quluubi almuslimiin. Xalay warkaan lahaa nimaan joogin baa laga yaabaa, kan caawa aan leeyahay ku joogaa laga yaabaa inuu ka dambe joogi doonin. Marka waa masale muhiima, ninka aysan u kala caddaanin masaa'il alkufri waaliimaanna weligii wuxuu hagaagaya ma jiraan. Isagoo mooday inuu mu'min yahay yuu gaalnimo ku dhiman. Waatajribatu shaayatun calaa dalik, isagoo sunni ismoodaya oo bidci uu dhimanaya. Masaladan wa awalu masalatin ikhtalafa fiiha alqibla, iska daraaseeya, iska baadha. Waxaan la hadlayaa dalabatulcilmiga dhallinyarada. Duqayda waxaan leeyahay howlaha iyagu aan fahmi karin, dabiin far weyn ba wax loogu qora waa idiin sheegay. Maxaa idin yidhi? Nin walbood islaamnimo ku aragtaan gaalnimana aydan ku ogayn, maxaad tidhaahdaan? Muslim. Ninka aad gaalnimo ku aragtaanna wix intaad aqoontiinna maxaad leedihiin? Gaal. Inta haddaad ku dhimaato Ilahay waxba ku weydiin maya aakhiro. Ninka maxaad ku gaalaysiisay? Ilaahu astaan gaalnimaan ku arka. Haa, adugu waad khaldantay, annagaa howlahoos ogeyna, iska tagun baa lagu dhihi. Markay u badan tahay wey, ama waa laga ajirsiinba oo abi khayr baad ka heli. Daahirka in la qabsado waa mas'ala macluum min addiini bidaruura qadciya. Shacaa'irta hadda way khaldantay oo waa la wada wadaagaa. Sheeka barleyda waa maxay? Waa diinu hee alxaruuriya waalakhnasiya wazanaadiqa, iska ilaaliya. Nabi Maxamedoo jooga ayaa shacaa'irtu waxaa la wada muujisanhayay muslim iyo munaafiq. Sayidina Cumar khilaafadiisii yaa niman yuhuudoo badan baa soo islaamay, jizyadii laga qaadahaya baa ku badatay.
Yuhuudna waa niman xoola jecel, shilinkay ku baktiyaan oo ku dhintaa, waa ogtihiin. Axras annaasi calaa xayaatin baa Qur-aanku ka yidhi, waa ogtihiin waxay yihiin nimanka. Marka waxay yidhi, war niman yahow, jizyadii carraday ka badatay, waa inuu soo socotaaye. Intay tashadeen ba waxay dhammaan islaan shaateenkay ku dhawaaqeen. Reero dhan oo yuhuuda meeldeganaa baa laga waayay marka jizyadii sanadka laga qaadahay. Waaligii xaafadda waaliga ka ahaa yaa Cumar u soo, Cumarow, nimankii waxay islaam bay muujisanhayaan, waana ka shakisnaa inay kaarta ka tahay, ee balkaala ila arag. Cumar baa u yimid, kii u weynaa baa fiiriyey. Cumarna wuxuu ahaa mulham, wuxuu dareemay inay tahay reer magaalnimo ise alla dartii ahayn. Wuxuu yidhi, war jizyada bix, islaan maadaan soo gelini, maxaa jira? Diindoonkaamee khayaanad wadataa buuri. Yuhuuddigu musiiba wuxuu yidhi, Cumar oo ka soo qaad inaan khayaane iyo nifaaq iyo aan idabdarro wadoon burdhaglaysanayo, amaa fi lislaami maa yakfii buuri, inaan islaamnimo muujistay haddaan doona aan alaabbaha i dugnaatee mayse intaa igu fillayn? Waa runta, way kugu filan tahay buu yidhi, dhaaf, way kugu filan tahay, orod bur. War jizya dambe ha ka qaadin nimanka, faraha ka qaad. Waa runtii, nabigu kuu uu tuhunsan yahay inay munaafiqiin yihiin, bal uu og yahay munaafiqiin buu wuxuu ku xukumayey xukmulislaam siinayay. Ha ku mashquulin ruuxan aad islaamnimada siisay ee daahirkiisa aad xukuntay, gaalnimo adugu aadan ku ogayn, xaggana aad tuhunsan tahay. Markuu u liito waxaad ka soo qaadaa munaafiqiinta oo kale ka soo qaad. Munaafiq fii xukmi dunya waa maxay? Muslim. Aakhare Rabbi u taallaa. Mashruucaasi aad iskaga ilaaliya. Qaacidada ninkaysa u fadhiisanin wareer iyo muran ka bixi mahayo iyo gebidhac iyo inuu mar muslim xaabiyo, marna gaal islaamnimo u xukumo, geesa waaweyn. Hawsha inaad fahanteen baan u malaynaya. Yaan lagu mashquulin mashruuca kale. Majhuul xaalka la raacinaya daarta iyo aqlabkana waa ninka aan la ogaan karin xaaladiisa, aan la baadhi karinayn, sahlanayn. Kay sahlan tahay waa la caddaysan, sida uu nabigu u caddaystay islaamuljaariya. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Xadiidka Zayd ibnu Arqam haddaynu u soo laabanno, wuxuu shaahid u yahay xadiidkii hore Mucaawiya ibnu Xakam Asulami iyo xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud buu u yahay makhraati u yahay. Ya waxaad ka fiirsataan Kitaab Alamwaal liAbi Cubayd iyo asagoo bisanadin saxiix ku jira, Musanaf Cabdirazaqna oo ku jira bisanadin fi inqitaac, labadu waad ka fiirin karta. Xadiidku marka macnihii horun buu xoojinaya: kuna natakalamu fi الsalaati yukalimu الrajulu saaxibahu ilaa janbihi fi الsalaa xataa naquumu lilahi qaanitiin. Xalaynu soo sharaxnay. Waxa iga khusay waa maxay? Faumirnaa bisukuuti, faumirnaa bisukuuti, waxaana la faray inaanu aamusno. Waxaa laga aamusi can mukhaatabati annaas, aadamaha la hadalkiisaa laga aamusaya. Wa nuhiina can ilkalaami, hadalkiina waana laga reebay. Fiihi mas'ala usuuliya ku jirta. Masalada usuuliga waxaa weeye, usuuliyaadka markaad maraysaan waxaad maqasheen, waxaa jirta masale la yidhaahdo alamru bishayi nahyun can diddihi miyaa mise maya, khilaaf masala usuuliya. Niman waxay qabaan alamru bishayi, shay haddii lagu amro ma aha in lagaa reebay didkiisii, amarka qudhigiisu ma faa'iidaynayo in lagaa reebay didkiisii. Matala waxaan ku idhi istaag, istaag. Hadda maxaan ku faray? Si cad kuu faray inaad istaagto. Ma waxaan kaa reebay inaad fadhiisato? Haa, wadaaddaa odhanaya oo alamru bishayi nahyun can diddihi odhanaya. Nimanna waxay leeyihiin alamru bishayi laysa nahyan can diddihi. Nimanka sidaa dambe qaba ayaa daahirulxadiid uu xoojinaya. Alqaacida alusuuliya oo ah alamru bishayi laysa nahyan can diddihi, xadiidkan dambe daahirkiisa xoojinaya. Maxaa yeelay faumirnaa bisukuuti waa amrun bisukuut. Haddii alamru bishayi uu yahay nahyi can diddihi, nabigu ma raaciyeen saxaabigu wanuhiina can ilkalaam. Muxuu kala qaaday? Amar iyo nahyi. Maxaa lagu faray? Aamus. Aamus haddii lagu faray, maxaa lagaa reebay? Hadal. Inaad hadasha lagaa reebay dhahaade. Haddaan ku amro aamus ku dhaho, juuq ha dhihin baan ku uri, Us baan ku idhi. Maxaan kaa reebay? Hadal inaad hadashaan kaa reebay. Maxaan ku amray? Aamus. Hadday tahay marka alamru bishayi nahyun can diddihi, looma baahdeen wanuhiina can ilkalaamu, baranka fayl bay noqon lahayd. Macnaha miyaad fahanteen aan u jeedo? Soo war cad maa warkaas? Waxaa lagaga jawaabi karaa calaa ra'yi ljumhuur. Ra'yi ljumhuur waa maxay? Alamru bishay waa nahyun can diddihi iltizaaman, iltizaaman wadalaalatu iltizaam ma aha mutaabaqo. Markaan ku idhahdo war istaag, waxaan kaa reebay oo aad ka fahmaysaa amarkaas fadhigii inaan kaa reebay. Marka waa iltizaam, dalaalatu mutaabaqa ma aha, tadamunna ma aha, waa luzuum. Marka waxaa leeyahay waa sax, alamru bishay, alamru bisukuuti waa nahyun can ilkalaam. Alamru bisukuuti mutaabaqatan yastalzimu annahya can ilkalaami iltizaaman wa luzuuman, sax weeye. Laakiin nabigu saxaabigu wuxuu u soo celiyey liziyaadati albayaan, lianna bayaanku waa darajaat, waa rutab. Wuxuu yihi Imaam Shaafici fi risaala: aqalu maa yabiinu fahuwa bayaanu cinda alcarab. Waxa u yara wax caddeeya waa bayaan cinda alcarab. Hadaa bayaanu linaas iyo litubayin aayadahaasuu sharxayay wadaadka Quraysheed ee Haashimiga ee Muطalibiga ahaa. Wuxuu yihi: aqalu maa yubayinu alamra fahuwa bayaanun cinda alcarab. Waxa u yara wax caddeeya iltizaam, tadamun, ishaaraat, tanbiihaat, waxaa weeyaan waa wax caddayn weeye. Xugum walba had iyo goor marka qasab maa inaan keeno ama aayaddu ay noqoto ama xadiidku uu noqdo aqsa darajaat albayaan, adnaa rutab albayaan baa kugu filan. Inta hore way nagu filayd. Fa umirnaa bisukuut, waxay noogu filayd inaan dhahno waxaa layska reebay hadal, waxaa lays amray aamus. Laakiin liziyaadati albayaan waxaa loo raaciyey wanuhiina can ilkalaam. Adilo badanna way taageeraysaa ra'yu ljumhuur. Calaa ayati xaal, khilaafka la isku hayo waxaa weeye uun iltizaam buu u tusahayaa ee dalaala mutaabaqa nina kama niqaashay. Ishkaal kalaa jiro taariikhi ah oo meeshan ku jira. Xalaynu soo maray Sayidina Cabdullahi bn Mascuud inuu yidhi Nebi Maxamed iyo saxaabada oo salaada dhexdeeda dantooda ku hadlo oo aan hadalku bannaan yahay ayaan hijroonnay. Markaan soo laabtay nabiga aan u imideen Madiine oogu imid ama Maka oogu imid ayaan salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaantii uu iga qaad u diiday. Xadiid dheer oo isagoo Muslim isagoo gaaban buu wariyey, Bukhaari isagoo faahfaahsan bay Sunanka iyo Axmed ku jira iyo macaajimtaba. Markuu nabigu salaanta iga qaadi waaye wuxuu ihi: fa akhadanii maa qaruba wamaa bacuda. Markuu nabigu salaanta iga qaadi waaye waxaan ku fikiray buu wax fog iyo wax dhowba. Maxaa nabi Allow, ma aayad Qur'aan iga soo degtay, ma munaafiqoobay? Wax walba ku fikiray saxaabiga. Ila nabigu wuxuu ka tegey salaanta qaada oo soo dhoweeya, ii fadhiisa yidhaha intaan salaadda ka dhammaynayo. Salaam buu sii daayey, waa loo aamusay. Wuu ku celiyey, waa loo aamusay. Mar labaad baan ku celiyey, markaasaa tii horaaba ii dhaantay buu tana iga dartay. Saxaabigu oo naftuba qabatay buu nabigu salaadda ka baxay oo loo sheegay. Waxaa la yidhi hawl baa kaa dab, ina Allaha yuxditu min amri maa yashaa wa ina Allaha axdatha anlaa takalamuu fi الsalaa. Ishkaal baa ku jira. Ishkaalku wuxuu kaga jiraa haddaynu dhaa Cabdullaahi bn Mascuud goormuu hijrooday? Ma alhijra aluulaa ila alxabashu ka mid ahaa mise alhijra athaaniyu ka mid ahaa? Haddii la yidhaah labadaaba ishkaal baa ka imanaya. Sawaabkuna waxaa weeye Cabdullahi bn Mascuud habeen dhoweed carabka iga dhacay inuu labada hijraba ku jiray. Middii u dambaysay busuu la socday, tii dambe ee 80 iyo dhowrka ahaayeen saxaabadu, taa dambuu ka tirsanaa. Almuhaajir aluulaa kumuusan jirin isagu. Alhijra athaaniyu Cabdullaahi ka tirsanaa. Aayaddan marka waqumu lilaahi qaanitiina min suurati Albaqara ah waa madaniyatu bilitifaaq, madaniyatun bilitifaaq. Hadday madani tahay oo la nasakhay hadalka salaada fil Madiina lagu nasakhay, Cabdullaahi markuu ka soo laabtay Xabasho ka soo laabtay, nabiga xaggee ugu yimid? Markuu saa u tegey kadib waxaa loo sheegay nabigu inuu markiiba wuu soo orda, waa kii ka qayb galay dagaalkii Beder ka qayb galay. Zayd ibnu Arqam marka riwaayadiisu iyo tii Cabdullaahi inu soo maray isma diidayaan. Cabdullaahi almuhaajir hijra thaaniya uu ahaa, Wuxuuna soo laabtay bacdamaa nusikha alkalaamu fi salaa buu soo laabtay. Xaggee lagu nasakhay alkalaamu fi salaa? Madiilaa lagu nasakhay. Ra'yi walba odhanaya Maka lagu nasakh, waana badan yahay, wadaaddo badan baa ku rafaada. Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku dagaalama, weliba dhowr baab guntay. Ibnu Xibbaan, Abu Xaatim Albusti baa ku dagaalama, asagu ra'yiga kala maraya, laakiin waa khata, waa khata. Waxaadnu tidhaahdaa aayaddu waa madaniyu, xukunkana waxaa lagu nasakhay fi lmadiina. Cabdullaahi bn Mascuudna wuxuu yimid oo nabiga uu salaamay bacdamaa nusikha alkalaamu, waana Madiina meeshuu nabiga kula kulmay, hawshana ku ogaanayo. Wax ishkalo markaa imanaya ma jiraan. Xadaana Abubakr bn Shaybata, cafwan, inta dambe wanuhina can ilkalaam waa min afraadi Muslim, waa min afraadi Muslim weeye. Cumdaha markaad maraysaan muttafaqun calayhi buu yidhahdaa Sheekh Cabdilghani, mise Cabdulwaaxid buu ahaa, Cabdulwaaxid ibn Cabdilghani. Intan dambe wanuhina can ilkalaam waa min afraadi Muslim cala Albukhaari. Axaadiistan oo dhan hadda Muslim Bukhari waa ka wada socdaan, laga soo bilaabo xadiidka Cabdullaahi, xadiidka Cabdullaahi laga soo bilaabo kan Zayd ibn Arqam, duruqdiisa waxoo dhan waa ka wada socdaan, waa ka wada socdaan. Cabdulghani Cabdulwaaxid ibn Saruur mise waa Cabdulghani Cabdulwaaxid wey imaamku? Inaanu Cabdulghani ahaa baan u malaynaya. Ha, Cabdulghani ibn Cabdulwaaxid ibn Saruur Almaqdisi Aljamaaciili inuu ahaa baan u malaynaya. Dhib ma laha, laba magac baa isgalay. Marka intaa dambe Muslim baa iskale, waa mafaaridiisii wey. Xadaثna Cabdullah bn Numayr alhamdani وwakiic ibn الجراح xa qaala Muslim وxadana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarna Ciisa bnu Yunis, kulluhum dhammaantood Wakiic iyo Ibnu Numayr iyo Ciisa bnu Yunis, kulluhum can Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmusi bihada alisnaadi naxwahu. Wadaadkii hore hadda ahaa Hushaym bay mutaabacaynayeen, Hushaym baa ka soo qaadanayay can Ismaaciil, can Ismaaciil. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Leyth bnu Sacd. Meeshaan marka masaladii halkaasay ku dhammaatay ku saabsanayd salaadda dhexdeena lagu hadli karin iyo naskhigeeda halkaasu ku dhammaaday. Intaan marka aanan ka tegin, waxay isku khilaafeen fuqahadu kalaamka, kalaam waxay isku khilaafeen masaa'il ku saabsan alkalaamu fi الsalaa. Masaa'ilna waa isku waafaqeen. Masalada ay ku ijmaaceen waxaa weeye ninka caalimka ee garanaya hadalku inaan la ogolayn fi salaa kasda u hadlay, salaaddiis waa batala, salaaddiisi waa buraysaa. Ninka garanaya hadalka inaan la ogolayn kasna u hadlay, salaaddiisi waa baatila, waa faasida, way burtay. Saddexna waa isku khilaafeen. Adoon isgaranaynin hadduu hadalkaa soo baxo, sidii wadaad waana tujinaya salaad taraawiixa iyo aayad ku istaagtay, markaasay xaggii xagga kaga dhacday, markuu ku weeraray wuxuu uhi maxaad tidhaahdeen? Wuu iskaran waaye in loo miyiriyey ayadoo moogta tartiib loo sheego. Mid baa xag ka soo tuuray, mid baa xag ka soo tuuray, mid baa xag ka soo tuuray. Markaasuu maxaad tidhaahdeen? Ninkan waa maxay? Wuu ishilmaamay, naasi wey, inuu salaad ku jiraba aayadda qabso oo balfahan mooyeene salaadda ku jira wuu halmaamay. Ninka naasigaa iyo ninka jaahilkaa een garanaynin inaan la ogolayn fi salaa hadal ah iyo kalaam aan la ogolayn, sida Mucaawiya ibn Xakam Asulami oon xala soo maroo kale. Ninka saddexaad ee laisku khilaafay waxaa weeye man takallama limaslaxati salaa, taana waad soo marteen. Alraajix waxaa weeye man takallama limaslaxati salaa salaadiisu waa baatila sida raajixa ah. Ama aljaahil een ka warqabeen in salaaddu ay ku burayso, hadalka ay ku burayso, asagu waa macduur, waana cudrun fi sharaa'ici walfuruuc, waad garanaysaan. Hadday ku burayso waxaa la odhan lahaa soo celi salaadda, Mucaawiya bn Xakam Asulami waa la fari lahaa. Annaasi waa min baab alawlaa. Marka haddii jaahil loo cudurdaaray, ninkii ishalmaamay baa ka sii cudurdaar badan. Maxaa yeelay jaahilku waa caamid waana qaasid limaa qaala, laakiin naasigu laa qasda lahu. Nin qasad leh haddii loo cudurdaaray liljahl loogu cudurdaaray, maxaad moodaa man laa qasda lahu min baab alawlaa. Marka naasiga iyo jaahilka waa loo cudurdaaraya, salaadoodna ka buri mayso. Ama man takalama limaslaxati الsalaa kama qaalahu bacdu almalikiya wakhtarahu Alawsaaci imaam ahli Shaam, Iyagu waxaa weeyaan waa laga xoog badan yahay, ayaguna adilo badan bay xoogsan hayaan, xadiidkii Dulyadayn iyo alaab bay kicin hayaan. Mar kale baynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hadda baab kale yaa bilaabanaya, baab kalaa bilaabanayo, jawaazu raddi asalaami bilishaarati fi salaa, inuu sheekhu baabaystay ahay Nawawi inuu israaciya ma ayna xadiidan halkaasi. Marka Qurtubi iyo qodaado kalaa kaga fiican jawaazu raddi asalaami bilishaara, in adoo tukanaya haddii lagu salaamo salaanta aad ku qaadi karto farfiiqid. Sunankayna ku soo maray inaad gacanta sidaa tidhaahdo, inaad hal far taagto, inaad kor u qaaddood hoos u dhigto, intuba sunankay ku yimaadeen. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu baa lagu yidhahdo salaadda ku jiro, farta taagayo, atixiyaadsanay. Marka saasaad leedahay, waan kaa qaaday, iga fadhiisa wey, ama far baad ku qaadaysaa, laakiin hadli maysid, juuq laguma ogolo, gacantaad midaaraysaa. Taasaa marka inoo socota hadda. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid, xadaثna Leyth bnu Sacdin xa وxadaثna Maxamed bn Rumx almasri, akhbarana Leyth bnu Sacd can Abi Zubayr can Jaabirin annahu qaal: ina rasuul allahi sal ly slam bacaaanii lixaajatin, rasuulka Ilaahay baa ii diray, hawl ii diray. Uma adraktuhu, nabigii baan soo haleelay, wahwa yasiiru, asagoo lugaynaya oo socdaalaya nabigu. Qaala Qutayba wuxuu yidhi asagoo fii xadiiثii: uma adraktuhu wahuwa yusalli. Ay kala duwan yihiin, wahuwa yasiir way isfasirahayaanoo alriwaayaatu waa kalqiraa'aati waalqiraa'ataani waa kalaayatayn, yufasiru bacduhumaa bacdan, waa la isku fasiraa. Nabigu wuu socday waana tukanayay. Markii reer Bani Mustaliq lagu duulay duulaankoodii, qaswatulmuraysiic bay ahayd iyo ma ahe, waa un la sheegaaye, duulaan buu nabigu u socday, asagoo hashiisii saaran ayuu sunnaysanaya oo tukanaya, waana socdaa wuuna tukanayaa, gaadiid buu saaran yahay, waa sunna salaaduu tukanayana. Uma adragtu, nabigaan soo gadha, waa yasiiru, asagoo lugaynaya. Qaala Qutayba wuxuu uhi: uma adragtu wa yusalli, asagoo tukanayaan soo gadhay. Isma diidaya marka, lianna asalaatu cala araaxila way bannaanayd, soo ma aha? Idan lugtuna hadde waaba la socdaaba. Fasallamtu can nabigaan salaamay, fa ashaara ilaya, waa ii midaaray, bimacnaa wuxuu igaga qaaday gacan buu igaga qaaday, fadhiisoori. Ayib, salaanta waa lagaa qaaday. Idan faqaala wuxuu yihi nabigu: inaka adigu sallamta aanifan wa ana usallii. Hadal horaa ka horeeyo xadiidka mukhtasare. Markii Jaabir maxbaan ka booday, cafwan. Falamaa faraqa, markuu salaaddu nabigu dhammeeyey, dacaani, waa ii yeedhay. Faqaala wuxuu idhi: inaka sallamta calaya aanifan wa ana usalli, mar dhoweyto waxaad i salaamtay anoo tukanaya. Jaabir wuu ka sheekeeyey, wuxuu markaan nabigu salaamay ilama hadlin, ishaaro igaga qaaday. Waa intaan wuxuu ogaa salaadda dhexdeedoo salaanta la iska radiyo, waa intaan aan la nasakhin way kalaamka la socda iyo asagu marka haystaa xukumkii hore in la hadli jiray buu haystaa, ma ogo xadiidka Zayd bn Arqam iyo howlahan dambe in la joojiyo hawshaa war uma hayo. Jaabir maba soo gaarinba, xukumka baa ku cusub. Salaantii markuu nabiga iga qaadi waayey oo ishaaray, yaan haddana salaan kale ku celiyey buuri. Nabigu haddana waa ii ishaaray. Waan fikiro, waxaa nabigu miyuu kuu cadhooday? Show meesha uu kuu dirayba ku dhararsado oo kuu xanaaqay. Salaan labaad baa assalaamu calayka yaa rasuul Allah, haddana nabigu ishaaro. Jaabir wuxuu uhi: anuu naftu inay iga baxda ku dhow oo wax walba ku fikiray, ma munaafiq baa tahay, ma nabi baa kuu cadhooday, ma aayad baa kaa soo degtay? Wax walba ku fikiray baa nabigu salaadda ka baxay. Tii buu nabiga ka cuurdaaranayaa, war wax kale ma jiree, hadalkii baa laisu diiday. Jaabirow, innaka sallamta aanifan wa ana usalli. Wahuwa nabigu muwajihun wajhahu bay ka dhigantahay, muwajihun mid ujeedu ah wejigiisu iyo afkiisu, xiinaadin marka ayada uu tukanayo, qibala almashriqi, xagga bari buu u socday, xagga bari buu u sii jeedaa nabigu. Marka wuxuu ka jeedaa weeye Kacbadii uu ka sii jeedaa, qibladii uu ka sii jeedaa, wuxuu u sii jeedaa bari iyo Falastiin iyo Shaam buu u sii jeedaa. Idan laakiin waa maxay? Markaad gaadiid saaran tahay waxaa u sunnaysan aynamaa tawajahat bihi raaxilatuk, meeshay kula aadad u tukanaysa. Wahuwa muwajihun ay wajhahu baa kuu qada, isagoo afkiisu aadan yahay xiinaidin qibala almashriq ay jihat almashriq. Idan maxalushaadku waa maxay? Waa bannaan tahay way adoo tukanaya haddii lagu salaamo inaad salaanta ku qaaddo ishaare iyo farfiiqid iyo miidaarid. Fuqahadu waxay ka niqaasheen La garay inay u bannaantahay kii tukanayay inuu salaanta ku qaado gacan iyo ishaariya midaad ku qaad la garaye, adugu ma sunnay kuu tahay inaad mashquuliso musalligii tukanaya? Ila waxaad soo martay ina fi salaati la shughlan. Wali waxay dhaheen waa laga aamusi, la salaami mahayo. Nin raashin cunahaya haddaad salaantana inuu intuu yidhi salaanta qaad ku margadaa laga yaaba oo kawba yidhaahdo. Wadaad tukanhayana salaanqac lagama siiyo, waa loo kaadiyaa dhammaystee, ilaa hawl kalooba ku jiraay, waad gedmin, waad ka kala tuuri. Wadaadda halkaasay ka boodeen. Sababkuna waxaa waa la salaami kara hadday dhib leedahay, nabiga ka hadli lahaa oo saxaabada u diidi lahaa. Ansaar maruu nabigu booqday, Suhayb xadiidkiisa sunankaad garanaysaan, Ansaar oo dhanba markay soo galaan nabiga isagoo tukanaya ragcatayn yay salaamayeen, wuu ishaarayey. Jamaaco kale haddana soo gashay, way salaameen, waa ishaarayey. War waxaad yeelaysaan ruux markuu tukanayo ummi yiri nabigu ma dhihin, waa daayey. Marka in la salaamo way bannaan tahay, asaguna wuxuu ku qaadahayaa ishaaro, bal waa sunna weeye. Taqriirka nabiga iyo asalba inay mashruuc ahayd oo sunno ahayd baa yaa laga qaadanaya. Xadaثna Axmed bnu Yunis alyarbuuci qaala xadaثna Zuhayr yacni ibn Mucaawiyata aljucfi xadaثnii Abu Zubayr Muxamed, waad garanaysaan ba ila tahay, can Jaabir bn Cabdillahi alansaari qaala arsalanii rasul lah sal slam. Jaabirna waynu soo maray axaadiitu ku leeyahay fi Muslim. Qaala arsalanii rasul, rasuulka Ilaahi baa idiray. Waa riwaayo kaloo hadda tii hore ka yar faahfaahsan. Wahuwa muntaliqun, asagoo aado u socda, ilaa Bani Lmustaliq, ilaa Bani Lmustaliq, Mustaliq nimankii la odhan jiray asagoo u duulay, sanadkii toddobaad ama shanaad iyo lixaad bayd baa la isku haya. Fa aataytu, nabigaan u imid, oo yusallii calaa baciirihi, asagoo neefkiisi gaadiidkaa ku dul tukanaya, hashiisa ama rtigiisa. Fakallamtuhu, nabigaan la hadlay. Fakallamtuhu waa maxay? Fasallamtu calayhi wey, horaan baad soo marteen. Fakallamtu, nabigaan la hadlay, bimacnaa waan salaamay. Faqaala lii idan, faa'iida muhiim daqiiqa ku jirtay hadalka Jaabir, assalaamu waa kalaam weeye, saasaa loo diiday. Markaad assalaamu calaykum lagu yidhaahdo, wacalaykum assalaam haddaad tidhahdo, waa kalaam mukhaatabo weeye. Fakallamtu ay fasallamtuhu, lianna asalaama waa maxay? Waa mukhaataba ku jirta, waa kalaam. Faqaala lii, nabigu wuxuu ii yidhi biyaddi, gacantiisa, hakada, gacantii buu kor iigu qaaday, hoosna u dhigay. Wa awma'a Zuhayr, Zuhayr ibnu Mucaawiyat aljucfi wuxuu miidaaray biyadii, gacantiisa ku ishaaray. Riwaayo kale rafacahaa uma khafadahaa, markuu nabigu qaadaya saasuu yidhi, waan kaa qaaday wey, ila waa khitaab. In la taagana waa soo aroortay sunanka oo gacanta aad taagto, inaad saa tidhaahdo way soo aroortay, hal far in la taagana way soo aroortay. Idan waxaa uun la rabaa inaad dareensiiso ruuxa muslimka ah inaad gacanta ka qaadto. Madaxa ma gundhin karaa? Ka warrama, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu baan ku uri, ma dhihi karaa? Mise waxaan ku gaabsanaynaa waaridkii gacanta? Saasaa wanaagsan, waa cibaado, wixii cibaado ku saabsan nabigaa looga dambaynaya calayhi salaatu wasalaam. Uma kallamtu, markaasaan la hadlay. Faqaala lii hakada, sidaasuu ii yidhi. Faawma'a Zuhayrun ayضa biyadihi naxwa alard, yacni Zuhayr riwaayadiisu ila waxaa isku ladhnaa, waxaa ismutaabacin Zuhayr iyo ninkii ka horreeyey kumuu ahaaye aynu soo mar, Leyth ibnu Sacd soo maahay. Leyth ibnu Sacd asagu ma fasirin, wuxuu ku gaabsaday keliya ishaaro iyo miidaarid, ma sharxin miidaaraddu qaabka eed. Laakiin Zuhayr wuxuu isku dayayaa markuu fakallamtu iyo ishaarada marayo inuu sharaxo oo gacanta dhaqaajiyo. Ardayga markuu u tabinay ardaygiisii Axmed ibnu Yunis markuu u sheegay xadiidka. Fauma Zuhayrun, Zuhayr wuxuu midaaray aydan mar labaad biyadihi, gacantiisa, naxwa alard, xagga dhulka, dhulku yani gacanta marna saas u qaaday, marna hoos buu geeye wey. Ayib, macnahaasuu u jeedaa. Wa ana asmachu yaqra, wa ana asmachu yaqra yuumiu bira'sihi falama faraq. Wa ana asmachu yaqra waxaa weeye Jaabir baa wata, Jaabir baa wata. Fakallamtuhu faqaala lii hakada, ishaaro igaga qaaday. Nabigu waan maqlaabu inuu qur'aan akhrinayo, salaad ku jiro. Qur-aanka marka uu akhrinayo ma salaad baa ma qiraa'o kale? Nabigu waa qur'aan akhris badnaaye, maanaan marka uusan fahmin. Intaan dambe o dhan marka waa iska ictiraad, waa sharxii Zuhayr uu tusaalaha bixinay. Wa ana asmacu yaqra, asagoo akhrinayaan maqlahaya buu uhi, yuumiu bira'sihi, madaxiisuu miidaarayay sujuudii rukuuci. Nabigu muxuu samayn?
Sujuudii rukuucda hadda waa madaxa dhaweynaysaa, ilaan meel lagu sujuuda ma laha. Ritigii koorihiisii iyo heeryadiisii meelaad kaga sujuud, kabaalihii baa mindhaha kaa galay. Marka sujuud rukuucdana saasaad dhihi, sujuudna waad ka hoos marinaysaa. Ayib, madaxa unbaad ta u foorarin. Yuumi asagoo ku midaaraya rukuucdii iyo sujuuddii wey suubanuhu bira'si madaxiisu ku ishaaray. Falamaa faraqa, markuu salaaddii dhammeeyey, qaala wuxuu yihi nabigu: maa facalta fi ladii arsaltuka lah? Maxaad ka samaysay wixii aan kuu diray? Maa facalta, maxaad ka soo qabatay, fi ladii xaajadii arsaltuka aan kuu diray lahu asaga dartii? Maxaa yeelay fainahu lam yamnacnii, iima diidin, an ukallimaka, inaan salaanta kaa qaado, ilaa annii kuntu usallii, qur'aan akhriskayga salaad buu ahay, qur'aan kale ma ahayn, waa tukanay. Ayib, qaala Zuhayr wuxuu Abu Zubayr, Abu Zubayr marka xadiidka aan ka qaadanayno, jaalisun waa fadhiyey, mustaqbal kacbati, kacbaduna u sii jeeday. Faqaala faashaara wey, faqaala huna faashaara. Faqaala Abu Zubayr wuxuu ku ishaaray biyadii gacantiisii Abu Zubayr. Faqaala biyadii Abu Zubayr buu u jeedaa ilaa bani lmustaliq, ilaa ardi bani lmustaliq. Ayib, ila nabigu wuu tukanayey, wuxuuna u sii jeeday xagga reer bani lmustaliq buu u socday, bari buu u sii jeeday oo galbe, kacbaduna waxay ka ahayd xagga galbeed bay ka ahayd, sooma dhihin? Abu Zubayr marka markuu tukanayo, hadda uu xadiidka tabinayo ee uu rabo inuu u tilmaamo qaabkii nabiga, waa inuu gacanta u taago meeshuu nabigu u socdo oo reer bani mustaliqa. Intii way waxa lagu sheegay, wax kale ma ah. Faqaala Abu Zubayr, ashaara biyadihi Abu Zubayr ilaa bani lmustaliq, ilaa ardi bani mustaliq, oo bari buu gacanta u taagay, leanna hadda kacbadu markuu hor fadhiyo galbeed buu usii jeedaa, marka waa inuu bari gacanta ugu taago. Faqaala faashaarahu markaa dambana biyadihi ilaa gayri alkacbati, ay ilaa gayri jihati alkacba, kacbadii meelaan ahayn buu gacanta u taagay, ila kacbada wuu hor fadhiyaa. Hadduu xagga kacbada gacanta u taaga Abu Zubayr, wuxuu khilaafahayaa meeshuu nabigu u socday iyo wejigiisu u ahaa iyo dhanku gacanta u taagay. Ila gacanta hadii kor waxay u taagaysaa meesha wejigaadu yahay. Dad bari usii socoto, xagga bari baad u taagaysa. Adoo marka galbeed usii jeeda haddaad tahay nabigu suu u taagay baan u taagahayaa, waxaad u taagtay galbeeda oomaadan taagin bari. Intaasuu iska ina Abu Zubayr wuxuu rabaa inuu sidii nabiga yeelo calayhi salaatu wasalaam. Waa intaa waxay inoo sheegay wadaadku, wax kale meesha kuma jiro, aan iskaga tago. Xadaثna Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xuseyn soo ma ahayn? Xadaثna Xamaad bnu Zayd can Kathiir ibnu Shindiir, Kathiir ibnu Shindiir Alasdi. Shindiirku asalkiisu cinda alcarab fi luga waa maxay? Waa asayi lkhuluq, ninka dabeecada xun ee lamasitaanka ee qafalmarjaca leh yaa shindiirka leh, laakiin waa magacun waa hore baxay, waa waalidu Kathiir. Can Kathiir bn Shindiir Alasdi can Caطaa ibn Rabaxin can Jaabirin. Caطaa hadda wuxuu mutaabacaynaya Abu Zubayr buu mutaabacaynaya. Qaala Jaabir wuxuu uhi: kunaa maca nabiyi fabacaanii, nabigaan la socday duulaankii reer bani Mustaliq, fabacaanii fii xaajati, dan buu ii diray, farajactu waan soo laabtay, wayusalli asagoo tukanaya, calaa raaxilatii, hashiisa ku dul tukanaya, wa wajhu nabiga wejigiisa barakaysan u sii jeedo calaa hayri alqibla, qibladii meelaan ahayn. Salaadda sunnaha hadda waa ogtiin loo tukan karo meelaan qiblada markaad gaadiid saaranta. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fakallamtu hore hadda way kuu caddaatay in fasallamtu calayhi laga wado. Falam yarudda calaya, nabigu salaanta igama qaadin, ay nutqan. Falam yarudda calaya nutqan waa inaad lafdan waa inaad geliso, lan nabigu ka qaaday salaanta, wuxuu kaga qaaday ishaaratan buu kaga qaaday. Ama falam yarudda calaya cibaaratan dheh, bal radda ishaaratan, saa doonta aduu dheh. Falama insarafa, markuu salaadda nabigu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inahu lam yamnacnii imadin an arudda calayka cibaaratan aw nutqan ilaa annii kuntu usalli, inaan tukanaya mooyeene wax kale ma jiro, kuma qoonsanin, igumadan soo daahin, dhib ma jiro, aayad kaama soo degin, khayr baad qabtaa, soo fadhiiso. Waxadaanii Moxamed bn Xaatim bn Maymuun Albaghdadi qaala xadana Mucalla bn Mansuur Alxanafi, xadana Cabdulwaarith bn Saciid bn Dhakwaan qaala xadaana Kathiir bnu Shindiir Alasdi. Hadda marka Cabdulwaarith wuxuu mutaabacaynaya kuma? Xamaad bnu Zayd. Can caطاء can Jaabirin qaala bacatnii rasuul allahi fi xaajatin bimacnaa xadiidi Xamaad, fadakara. Waxaa weeye Cabdulwaarith wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Xamaad oo kale uu sheegay. Xadiidkan oo dhan waxaa la wadaagaya Muslim, Bukhaari. Baabu jawaazi lacni alshaytaani fi athnaa'i alsalaati waltacawudi minhu wa jawaazi alcamali alqaliil fi الsalaa. Miyaan ku dari karaa mise aan wax yar kaga daro? Haa.
Baab iyo jawaaz lacni shaytaan, shaydaanka inay bannaanta in la lacnado, naxariista Ilahay laga fogo, lacnad lagu sayro fii athnaa'i salaa, salaada gudaheeda, iyo watacawudi minhu, sharkiisa Ilahay laga magangalo ay sunno tahay. Waxaa kaloo uu baab yahay wa jawaazi alcamali alqaliili fi salaa, iyo hawl yar iyo dhaqdhaqaaq yar inaan dhib lahayn. Wa jawaazi alcamali alqaliili fi salaa, howlaha annaga madhabka Shaaficiga inaan difaacno. Marka tarjamada Nawawi inta badan waxay ku salaysan tahay calaa aaraa'i wa aqwaali Shaaficiya. Haddaa marka xadiidku uusan diidin, muran ma laha. Camalka badan waa masalatu itifaaq. Camalka badan ee ruuxii sameeya marka la fiiriyo la odhan ninkan salaadba kuma jiro, wuu ciyaaraya, waa mufsidun lisalaa. Nin iska gaadaama dhamo, iska takardhabanayo oo iska ciyaarahayo, marka la eego la moodayo inuun salaadba ku jirin, kaa salaad kuma jiro. Mushkiladu waxay ka taagan tahay marka ha la xadido camalkii badnaa ee salaadda burinayay, taxdiidkiisibaa khilaaf ka taagan yahay mooyeene, camalka la isku waafaqo inuu badan yahay, salaadana uu maqsudkeedii ka soo horjeedo, muran ma laha inuu salaadda burinay midka asaga. Marka qaydka wajawaazu camal qayli saasay u jeedaa. Xadaثana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya weeye hada, wa Isxaaq bn Mansuur ibn Bahraam Alkawsaj, qaala labada imaam waxay yidhahdeen: akhbarana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi almaazini, akhbarana Shucba. Kitaab Gariib alxadiid buu leeyahay, weli aan la daabicin intaan ka warqabo kolley. Ragga muxadisiinta iyo luqawiyiinta xagga suniyiinta ah wey ahlu luqa. Akhbarana Shucba bn Xajaaj qaala xadana Muxamed wahwa ibnu Ziyaad Aljumaxi qaala, wuxuu uhi wadaadka taabiciga: samictu Aba Hurayrata yaquulu, asagoo leh ayaan maqlay. Marka waa ixtiraaz muhiim jiddan weeye. Maxamed hadda haddii meesha lagu dayn lahaa Ibnu Siriin buu noqon lahaa. Xadaanaa Muxamed can Abi Hurayra haddii la yidhahdo cinda ahli cilmi wuxuu lagu dureerinayaa Maxamed Ibnu Siiriin, Abubakr Ibnu Siiriin buu noqonaya. Idan Ibnu Ziyaad waa muhiim jiddan. Ayib, وهو ابن زياد الجمحي weeye, maaha Ibnu Siriin. Samictu Hurayrata yaquulu: qaala rasul sal ly slam: ina cifriitan, ardaal jin ah. Cifriidku waa shayaadiinta gaalada, jinka gaaladiisa, kuwa waliba ardaalada mooryaanta ah ee khayrka daradhabajiifka ah, kuwaasaa cafaaridda la yidhahdaa. Ina cifriitan min aljinni, mooryaan jinka ka tirsan yaa jacala wuxuu guda galay yaftiku calaya, inuu iweerarayay. Yaftiku ay yahjimu huna, alfatku cinda alcarab waa alhujuumu calaa khiratin wa ghafla, adoo iska dagan ama dahs ama muxuu ahaaye isku maqan oo iska mahsan in lagugu habsadaa la yidhaahdaa. Nabigoo Ilaahay baryahayoo tukanhayo oo mashquulsan yuu ku soo booday. Riwaayada Bukhaari waxay in tafallata calay, oo igu soo baxsaday. Tafallata yaftiku calaya albaarix, xalay yuu isoo weeraray cifriid jinka ka mid ah. Muxuu u soo weeraray nabiga? Liyaqtaca calaya salaa, salaaddii aan tukanay inuu iga gooyo, inuu iga gooyo, iga mashquuliyo. Waa daliil marka tusahaya shaydaanku iyo jinku hadday ku hormaraan ama ay fooda ku geliyaan in salaaddii ay go'ayso, sida dameerka iyo dumarku iyo maxaa kaloo la socday, eydi miyay ahaayeen, ay salaaddii u goynhayeen calaa khilaafin waad soo marteen. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amkananii minhu, Ilaahay waa iga adkaysiyo, gacantuu ii geliyo wey, waa imakaniye, bimacnaa waan ka qaalib noqdo, waa ka adkaaday. Fadacadtuhu, waan ceejiyey ama waan marjiyey, xamagaan ku dhagay buu nabig alayh salaatu wasalaam. Falaqad hamamtu, waxaan doonay, an arbitahu, inaan ku xidho, ilaa janbi saariyatin, riwaayada Bukhaari ilaa saariyatin min sawaari lmasjid, ilaa janbi saariyatin, tiir dhinacii inaan ku xidho, tiir weyno masaajid ku dhex yaalla inaan ku xidho oo marka halka aan ku qabto ayaan doonay, oo min sawaari almasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mida, xataa tusbixu, ilaad waa berisataan, tanduruuna ilayhi ajmacuun, idinkoo eegaya dhammaantiin aad eegaysaan, aw kullukum, meesha ajmacuun baa tanduruuna ilayhi kullukum baad ku bedelaysaa. Bukhaari isagu wuxuu u baabaystay xadiidkan markuu min hada dariiq ka wariyey, baabu alasiir aw alghariim yurbatu fi lmasjidi. Wuxuu yihi ninka la soo qabtay maxbuuska ah masaajidka lagu xidhi karaa. Haddii daynlo intii dayn laguu qabto, deynta qaado kugu xukumo, jeelka looma baahna, wax lagu xidhi karaa tiirka masaajidka. Ayib, halkaas mar labaad wuxuu baabaystay Bukhaari baabu ma yajuuzu min alcamali fi الsalaa, baabu ma yajuuzu min alcamali fi الsalaa. Waa runtii labada baabba xadiidku waa ku cadiya.
Uma dakartu, nabi wuxuu waxaan xusuustay markaan damcay inaan intaan jinkaas iyo shaydaankaa qaado aan tiirka ku xidho, waxaan xusuustay buu subano calayhi salaatu wasalaam qowla akhi Sulaymaan ibnu Daawuud, nabiyullaahi Sulaymaan qowlkiisii, walaalkay qowlkiisaan xusuustay. Idan marka Sulaymaan iyo nabigu marka waa ilma adeer ama waa walaalo. Ayib, ee ma aha hadda waalid ogama aadano, waalid ogama aadano. Ayib, Ismaaciil iyo Ibraahim oo kale ma aha, maxaa yeelay Ismaaciil iyo walaalo ah Isxaaq. Sulaymaanna xaggee ka imanaya? Dhankan Isxaaq buu ka imanaya. Marka waa ilmaadeer ama waa walaalo. Waxaan xusuustaa qowlkiisii aayadda Qur-aanka, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Wa hada min caadati alambiyaa, dantay leeyihiinee xaaje adduun ama mid aakhara ah waxay ka hormariyaan dembi dhaaf, ilaahu isii. Rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, wahab lii, isii, mulkan, boqortooyo, laa yanbaqii liaxadin min bacdi, axad iga dambeeya uusan gaadhi karin ama u habboonayn. Waxay leeyihin culamada muslimiintu, wuxuu sidaa nabigu u yidhi xilligii nabiyullaahi Sulaymaan waxaa la tamadin jiray oo aad iyo aad magac u lahaa boqornimada. Nabiyullaahi Sulaymaan boqornimada wuu dhaxlayba, wuxuu asagu intuu shaqaystay keenay ma ahayn, aabbihii Daawuud buu ka dhaxlay. Wa warita Sulaymaanu Daawuuda annubuwata waalmulku ka dhaxlay labaduba. Marka wuxuu rabaa boqortooyadiisan iyo milkigiisu inuu noqdo boqortooyo wax dheer boqorrada kale, ilaa caama boqorra iska noqone, gaalaa boqorra iska noqon, nabi baa boqora. Muxuu marka dooriyaa gaalkii boqorka ahaa? Nabigu wuxuu rabaa inuu gaalada boqorrada iyo kuwa caamada boqorrada u dheeraado. Mucjiza iyo khaariqa min khawaariqi rabbi subxana waa maxay? Aayaddaa kuu fasiraysa, fasakharna lahu riixa daba taala soo maahay, tajri ruqaan xaytu asaab, wالشhayaaطiina kula bannaa'in wagawaas وآakharina muqaraniina fi alasfaad, hada caطaa'una famnin aw amsik bigayri xisaab. Idan markuu alla baryo waa laga aqbalay. Maxaa loo sakhiray? Waxaan boqorro loo sakhirin hortii, boqor asaga ka horreeyey walaa ka dambeeyey waxaan loo sakhirin baa loo sakhiray. Dabaylo, shimbiro, jin, waxoo dhan baa loo adeejiyey. Halkana marka la garanayaa boqorrada, boqornimada Sulaym inaysan ahayn tii la yaqaanay, tii caamada, tii culummada, tii gaalada, oy tahay boqornimo nabi ay tahay iyo rasuul. Adduunka o dhan buu isku maray. Bacdu ahli tawaarikh waxay sheegayaan xataa Andalus buu maray nabiyullahi Sulaymaan. Andalus ba xataa wuu tegey, meel uusan marin. Markuu adduun oo dhan soo maray buu Yaman inagu leexiye. Yaman xaggeeda markuu soo wakii Balqiso dhasha dhigtay ee reer Maarib wixii ka dhacay Suuratu Namli ka aqriya hadda. Ayib, idan waa intaa weeye. Ninkii shaydaanka ah ee kaafirka, cala araajix min aqwaali ahli cilmi, Xajaaj iyo waxaa la yidhi, Xajaajow xaasidsanidaa, Xajaajow xaasidsanidaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa iga xaasidsan ruuxuu yidhi rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi. Mushkilada Xajaaj warkiisu war sahlan ma aha. Hay, intaa hadda haddaad tidhaahdaan maxaad tihiin? Hayo, waxaad tihiin aniga weydiin maysaan, leanna waad ogtihiin waxaad tihiin. Ayib, Xajaaj marka warkaasaa laga sheegaa aafadiis. Culum waxaa leeyahay ma aha xasatan ee waxaa weeye calaamuu weydiisanayaa iyo manqabo iyo karaamo uu kaga duwanaada nabigu boqorradii. Maxaa yeele mulkigan wuu dhaxlayba, mulkigan wuu dhaxlay. Nabi walbana xilligiisa iyo rasuul walba xilligiisa waxa la tamadiya lagu faantamiya dadku ay isku reebaan ayaa ummadda wax lala dheeraysiin jiray. Xilligii nabiyullaahi Muusa maxaa aad loo tamadin jiray? Cilmiga ugu dambeeyo ee lasku shindheeyey muxuu ahaa? Sixir. Wakay ku yidhaahdeen Yuhuud, wa qaaluu yaa ayuha saaxiru udcu lana. Waa meesha u dambaysa. Ammaan bay iyagu ka tahay, maaha, ammaan bay ka tahay. Nabiyullaahi Ciise xilligiisa dhakhtarnimada iyo caafimaadka u sarreeyey. Nabiyullaahi Ciise maxaa la yidhi? Wuxuu dhakhtar samayn karin baan kugu manaysanay. Waa maxay? An tubri'u alakmaha walabrasa wa tuxyi almowta biidni illaah. Dhakhaatiir markaasay samreen. Nabi Muusena muxuu samriyey? Suxaro. Suubanaha ma kala diray Maxamed calayhi carab wuxuu odhan jiray dadka waxaa u qiimato aftahannimada, balaaqada, fasaaxada. Saa darteed carab kibir waxay ka qabto dadka waxay yidhaha acaajim, ma yeedhaan, majaadiin ummadda inta kale.
Dadka carabka ku hadla ee fasaaxada leh ee wax caddeeya waa annaga uun. Ayadii baa laga shiday carab. Waxaa la yidhi fa'tuu bisuuratin min milihi, waa la samriyey. Nabiyullaahi Sulaymaan marka haddii boqornimo iyo nabinimo u dhaxlo, muxuu dheeryahay dadka kale? Waa in boqornimada loo dheeraysiiyo. Waxaan boqor aan ka suuragelayn. Fasakharna lahu riixa. Xasad ma aha, waa manqaba iyo karaamo Ilahay uu weydiistay. Nabiyullahi Maxamedna uu ku xurmeeyey calayhi salaatu wasalaam, walaalkii uu ku xurmeeyey. Marka waxba ma yaalla meesha. Xajaaj warar badan baa laga hayaa, imtixaan oo gaalnimo ah, taa macno ma laha. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi ii sheege, Ilaahay daacadiisu, Ilaahay in la adeeco waxaa ka waajibsan ba annaga daacadaannada. Maxaa yeelay Ilaahay asaga in la adeeco wuu qaydo, wuu dabrabay, taanadana wuu itlaaqay buu. Oo maxaa jira? Fattaquu llaha ma statactum baa la yidhi fi llaahi subxaanahu wa tacaala. Ama annaga waatiicu llah waatiicu wa ulil amri minkum waa la sii daayey buuri. Fataacatunaa mutlaqa wa taacatu llahina muqayada bilistitaaca. Shaydaan geesa waaweyn oo aan ummadda loo qaranaynin wey Xajaaj. Nimaan warkiisa haynin ayaa markay Xajaaj weyla raacsada. Marka Zamakhshari oo shaydaan kale ah, waa wadaad faqiih oo caalim ahoo luqawi oo adiib oo saaxiibu bayaan, laakiin waa muctasili. Shaydaanada sheegayo waa bidcadaasaan u jeedaa. Yaa wuxuu yidhi way kaa hallowday daacatullaahi subxaanahu wa tacaala iyo midda bini aadamka iyo mid walba o dhan waa muqayada bilistitaaca, takliiftaba sidaa ah. Midda kale way kaa hallowday, wuxuu yidhi taacadiinna xataa waa muqayada, waxay ku qaydan tahay minkum min almuslimiin, laakin anta lasta min almuslimiin. Wa ulil amri minkum soo lama dhihin. Wa ulil amri minkum waxay ka dhigan tahay buuri man khashanaa falaysa mina oo kale, man ragiba can sunnatii falaysa minii. Minkum ta waa maxay? Min almu'miniin, laakiin waxay kugu taallaa buuri lasta min almu'miniin. Halka inuu ku habsadaan u malaynaya muctasiligaasi, meesha inuu ku habsaday ila tahay, way fahamtay baan u malaynaya. Ayib, waxaa kaloo jirtuu yidhi oo wuu sii caydhsado, cabaar buu wadee, laakiin ka akhriya, dhib ma laha, kutubtiisa iyo Reebcul Abraar baa laga soo guuriyey iyo sharxiisa kitaabkiisa Kashaafka xaashiyadana way ku sheegaan. Waxaa kaloo soo guuriyey wadaadka Taybi ahaa fii xaashiyati cala Alkashaaf, dhib ma laha. Marka hawsha iska ambiyada agtooda ayaan laga bixin. Rususha iyo ambiyadu waa qowmun mukramuun, Ilaahay barakeeyey, aadama u khayr badan. Waxaa qurunka iyo baktigana shuqul kumay lahaa, laakiin nin iimaan la ayaa ambiye ku wareegaysto wax ka sheego jaa'ifeey. Faradahu Allahu, Ilaahay baa celiyey shaydaankii igu soo weerareen dabca inaan xidho, khaasi'an asagoo dullaysan. Min khasa'tu lkalba idaa zajartahu, markaad eyga wud tidhaahdee dhagax turto ood fiijisaa la yidhaahdaa. Khaasi ay daliilan madxura, isagoo dulaysan, ile waa la qabtay, in la xidhaaba la damcay, cunaha lagu dhegay, waa la ceejiyey ilaa caliyadiisii dherarkiisuu qulqulay ayuu nabigu cunaha hayay. Kadibna isagoo dantula aan oofsanin baa la afiijiyey. Wa qaala Ibnu Mansuur wuxuu yidhi fii xadiidi Ibni Mansuur, waa Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj, wuxuu asagu wuxuu yidhi Shucbatu can Muxamed bni Ziyaad. Muxuu keliya kordhiyey? Keliya laba shay buu kordhiyo. Ninkii hore la socday ee ahaa Isxaaq wuxuu ku khilaafay, Isxaaq wuxuu soo yidhi akhbarnaa Shucbatu, asaguna hadda wuxuu leeyahay Ibnu Mansuur can Shucba. Midda kale Wahb bnu Ziyaad buu ninka hore yidhi, asaguna wuxuu yidhi Muxamed bnu Ziyaad. Ayib, isaga wey, Muslim ma laha, Muslim maaha, nin kale waa Isxaaq. Laanno khilaafku kuu tilmaamaad ka garanaysaa, khilaafka Muslim uu tilmaamay yaad ka garanaysaa. Marka wabnu Ziyaad Muslim ee waxaa weeye Isxaaq bnu Rahuya, sheekhu Muslim baa iska leh. Xaddathana Axmed Shar bun شيخ الجماعة قال حدثنا محمد جعفر، محمد بن جعفر غندر ويا هذا وابن جعفر غندر قال حدثنا قال مسلم وي وحدثناه وحكى حدثنا نو تبيي أبو بكر بن شيبة حدثنا والشباب بن سوار المدائني مرجب أواجد دنب لكن إنه كتبت كاني أي الراجع وكان نقد أبو زرعة سو غوريي أحمد يا أبو حاتم ميسن أوغانين. أبو زرعة الرازي با يدي تاب عن الإرجاء، إرجاء سنة وأنه صومري إرجاء خاص إنه أودي جرى الإيمان قول وعمل واعتقاد.
Camalka uu ku fasiri jiray ma shardu kamaal, wuxuu ku fasiri jiray laa ilaaha ila Allah lafteeda ayaa camal u dhihi jiray. Annutqu bishahaatayn so adigu qowlkuuma aha. Annutqu bishahaatayn wuxuu leeyahay waana qowl waana waa camal. Jugjug meeshaas joog buu kaaga dhigi. Bannaanka hore markuu sheegayan waxaad moodaysa inuu waafaqsan yahay madhabkii asxaabu alxadiid. Axmed baa marka wuxuu yidhi waa shaydaana iska ilaaliya, waa murji way daaci lirjaa la iska ilaaliyo. Laakiin waagi dambe marka la naqdiyey taaba warajaca can alirjaa. Kilaahumaa Shabaab ibnu Sawaar Almadaa'ini, labadoodaba Shabaabe iyo Gundar ibnu Jacfarba, Maxamed ibnu Jacfar, can Shucba fi hada lisnaadi, sanadka hadda ay soo marteen bay ku wariyeen hadda Shucba can Moxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayra, soo ma ahayn? Walaysa fi xadiidi ibni Jacfarin, kuma jiro qowluhu uu yidhi nasubanuhu fadacadtuhu, waan ceejiyey oo marjiyey. Wa ama ibn Abi Shaybata Abubakar faqaala fii riwaayati, wuxuu yidhi fadacadtuhu, waan difaacay, waan kala tuuray, waan qoonjaxay, waan kala qoonjaxay. Yowma yudacuuna, soo Qur-aanku maydan ku arag? Waa dafci, in meesha cunaha inti lagu qabto saa lagu kala tuuro, lagu tuqaantikiyo ood lugaha iyo gacmaha isla weydo oo af u dhacdaa la yidhahdaa. Marka fadacadtu haddaad tirahdo deel akhrido waa ceejin iyo xama ku dhegid. Haddaad deel akhrido fadacadtuhuna waa maxay? Waa dafci iyo tuurid iyo kala tuurid wey. Isma diidahayaan. Khadaabi marka khaldamo yidhi ta hore waa sax, laakiin fadacadtu waa khata. Khadaabi mogta waa luqawi, marka meelo yaroo xataa luqadu wej ku leh ayuu kula boodaa muxadisiinta. Marka sax ma aha, labadoo macnoba way jiraan. Saa darteed Nadr bnu Shumayl riwaayadiisa cinda Albukhaari oo tanoo haddaan haynoo kale wuu fasiray saddexda ladaba wuu fasiray isagoo luqawi muxaditho kana horreeyay hadda Khataabi. Dacatuhu waxa waa addafcu shadiid, fadacatuna waa maxay? Waa alkhanqu. Waa laba kala masalo, ceejin iyo waxay kale yihiin in lagu kala tuuro. Bal xadiidkan dambe waa dheeryahay, intaan iskaga istaaga caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddaad qabto ra'yigii wadaadihii kale waa odhan kartaa waa muslim hadhihin amaara, waxaad ka dhigan min amaaraat alislaam, islaamka lagu soo galaa dhihi mayno calaa ra'yi Alkhataabi, laakiin waa calaamadii astaan lagu ogaado ruux inuu muslim yahay calaa ra'yi Alkhataabi ama calaa ra'yi Alqaadi Ciyaad walqurtubi iyo ragga lamidka. Waxaa weeye waa islaamka lagu soo gelayaa oo ruux xataa islaam baa loogu xukumaya bay leeyihin.